Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin may fiicantihiin, saaxiibayaal? Waxaan rajaynaynaa aad iyo aad igu fiican tihiin. Maanta waxaan rabaa inaan qisadeeda kaga sheekeeyo. Qisada intaa idiin bilaabin, xaafadda qisada ay ku socoto waa London, meel ah dad muslimiina degan oo badan meeshaasi, dad iyo dad gaalada baxta. Xaafadda taajiriin degan yihiin waaye. Waxa aan xaafaddaas aan kala yaabay waxa waaye, ani meeshaas waa ka shaqeyn jiray markaan aan dadka qoyska u shaqeyn jiray. Xaafaddaas waxaan kagala yaabay waxa waaye, qof kastaba siduu rabo gurigiisa uu u saaranayaan colorkiisa iyo waxaas, because dadka taajiriin markay yihiin waxay rabaan inay samaystaan wadankan. Dadka caadiga ah caadi meel u degan, laakiin dadka taajiriinta ah gurigooda siday rabaan ay u dhisan karaan oo meelaha goonida degan. Marka waxa la yaab kale waxaa waaye, dad muslimiina degan, geed timir ay meesha ku abuurteen, albaabka ganjeelo hore oo guri kasoo baxsanaa jiro, oo sida anaga dhihi jirnay Soomaali villooyin waa guryaha dhihi jirnay. Waxaa ku qoran marka albaabka oo yaab kale waxaa waaye, oo aad iyo aad anigana aan ugu farxay, oo markastana aan qalbigay ku keeni jiray marle inaan soo duubo, Allah Maxamed ah ku qoran albaabka. Marka videoga marka aan dhameeyo gadaalaan igugu soo xiraya videoga yar aan kasoo duubay. Marka qisadan aan hore kusii galna aniga ka sheekeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah, reer oo waxaan u tegi jiray oo Greek ah, oo reer waaweyn oo 80 gabadh naagta waxay 80, ninka ma aqaan, laakiin naagta 80 ay jirtay. Marka cumrigooda dhexdhex markay ahaayeen baa ninkii dad taajir ahayd. Ninkii nin aad u shaqaysto ahaa, dukaamo badan uu lahaa. Marka cumrigooda markuu dhex maraayay, ninkii wuxuu yiri: "Aniga waa guurayaa, lacagtii iyo guriga ku kala baxeena. Marka aniga waan guurayaa, naagaan jeclaaday, naagta aan jeclaaday aan guuraa." Marka waxay sameeyeen, ninkii way isdagaaleen, maxkamaday ku kala baxeen. Labada gabdhood ee reebatay iyo gurigii ay reebatay, waxyaalihii kale, dukaankii waxaas ay ku kala cadeysteen iyada, laakiin gurigii way qaadatay. Guri weyn ay degan tahay, xataa ay kaliga degnaan karin. Hadda ilmihii way ka guureen, gabdhihii way guureen, guri kale degan yihiin, laakiin iyadoo waayeel waqti ugu dambeysay ee guri dhinac ka degneed, isna markaas dhinac guriga ka jooga marka qaarkood. Marka qisadaadii sheegaya, ninka wuxuu raacay naag yaruu raacay. Marka odaga Gariig ah uu ka tegay, markay ilmaha u koreen way ka tegay, naag yaruu raacay, naagtaasuu la noolaa intaasoo naagtaas la noolaa. Marka naagta islaanta waxaa ii sheegayso, qofkan u tagaya ii sheegayso, naagtiisa ahayd, waxay tiri: "Wuu igaga tagay, noloshuu igaga tagay, si xunaa noqday, depression aa ugu dhacay," tiri. "Hadeertaan disable qabtaa, lugahay ka jirnid, ma socon karin, lugaha aa cuduro ugu dhacay oo laga socon karin." Marka waxay tiri: "Hadeertaan wuxuu iisoo laabtay ninkii asiga oo, maxaa la dhahaa, oo lacagtii naagtii kasoo dhamaysatay. Maynan isguursanin, way wada noolaayeen bis, aniga waa isqabnay," tiri. "Taas waa lacagta u kala qaybsanay iyo guriga, laakiin tan kale mayna isqaybsanin, mayna isqabin, dowladda ma isku qabin, gaalnimada ma isku qabin, laakiinse way la nooleed, maadaama uu asaga iyadina jeclaayna, wax alaale wixii uu hayay oo lacag ahayd uu ku baabi'iyey. Gabdhihiina way ii imaadaan, asigana marmaroo ii yimaadaa, laakiin wuu faqriyey. Gurigaanitana anaa iska leh, waa iskaga naxariistaa, mamar wuu imaadaa, mamarna waa isdagaalnaa." Marka waxaan dhahay: "Adiga maxaa iskaga naxariisi weyso oo qol qolalka ugu siin weysaan?" dhahay. Marka qolalka u dego, waxay tiri: "Maxaa usoonaya?" tiri, "Intaas sano aan soo dhibaatoonayay oo, maxaa la dhahaa, oo nolosheeda soo baaba'day, oo, maxaa la dhahaa, oo nin dambe xataa ma aanan guursanin, ninkii saas ii gala oo naag iga raacay, maanta ma soo dhaweysan karay," tiri. "Mamar wuu yimaadaa, laakiin inaan guriga soo geliyo oo yani oo soo dego guriga oo ila noolaado ma samayn kari." Marka naagtaas aad iyo aad aan, maxaa la dhahaa, cajiib u arkay. Iyada waxay tiri: "Waa soo dhibtooday. Marka maadaama aan soo dhibtooday, waxa kaliya aan samayn karo waxaa waaye wuu isoo visit gareyn karaa. Shalay markaan u baahnaa oo dhibaateysnaa oo sigana oo xoogga lahaa oo lacagtana haystay, naagtaas yaroo iga raacay," tiri, "naagtaas yaroo iga raacay. Maanta markii oo nolosheeda ani aan la qabsaday oo sanooyin ay soo dhaaftay, aan hadda nolosheeda aan haysto iyo gurigeyga iyo waxayga isku toosan yihiin, buu wuxuu rabaa inuu, maxaa la dhahaa, oo meesha shalay aan ka tagay haddana igu soo celiyo, anigoo, maxaa la dhahaa, oo qof weyn ah. Marka ma soo dhaweysan kari, laakiinse wuu isku imaan karaa, waan soo salaami karaa, ciyaalka wuu soo salaami karaa, laakiin inaan u fasaxo mar labaad siduu ahaan jiro kale ma yeela." Hadda ninka markaa aragtid dhehaysa ninkan guriga ay degan yihiin taajirka iyo taajir ahaan jira ku dhehayso, markaa aragtid waxaa isla haysaa dadka nolosha ka dhacay oo guryaha aan qabin oo banaanka seexda u egyahay. Dharka dhan waa ku rafaadsan yihiin, noloshii dhan waa ku rafaadsan yihiin. Gaalada dabeecadda waxay qabaan oo, maxaa la dhahaa, oo aad iyo aad noogu adag anaga teena. Anaga kastoo waa calool jilcannahay. Qof isbarateen oo nolosha aa wadaagteen oo dhibaata ku gaarsiiye, laakiin maanta kusoo hoos fariistay, waxaa waaye inaa u naxariistid waa biniaadanimada waxaa ku jirto inaa u naxariistid. Islaantaas leetid, laakiin way diideen naxariis, way diideen inay u fidiso, laakiin waxa kaliya ogolaato waxaa waaye salaan noo imaan karaa markay ka jaban tahay.
Meeshaan raashinka cuni karaa, wanoo imaan karaa, laakiin inuu nala dego oo aan dhibaatadiisa aan dhegaysano iyo maxaa aan la qaybsano dhibkiisa, aniga ilmahaba labada gabdhood ma rabno. Siduu noo jaray waa u jarnay. Marka saaxiibayaal, intaas yariiska aan rabay inaan idin wadaago, aan reerkaas kusoo xasuusta maanta meeshaan tagay xaafadda. Waxaan iigu soo xijinayaa videogii oo guriga Allah Maxamed ku qorneed oo xaafaddaas ahayd baan videogan kusoo dhejinayaa. Guriga dhinacaan oo iga xigaa intaa ujeedaa midda xaafadahaasay khatar u tahay, dad lacag leh aad degan. Waa ka midda cidda, waa ka Allah Maxamed aa ku qoran. Ilaah u barakee, anagana maxaa la dhahaa waxaan haysanoo barakee. Gurigaaniitud waa guri cajiib leh oo maxaa la dhahaa ilaa iyo heer ee Allah Maxamed albaabka ku qorteen. Albaabkaan furaa. Can you see this? Can you see this? Waa kaasaa. Marka waa kasii dhaqaaqaynaa. Jidkaan jid weyn waaye oo aanan lasii wadin oo lasii fadhin karin. Soo dhawee cinda Allah Maxamed aa ku qoran all the way. Inta waxaa u imaada maanta sheekadan aa u imaada all the way from my house. Waxaan u imaada inaan gurigaanaytid magacaaseetad aan kasoo qabto Allah Maxamed. Waa kaasaa villadaanaytid oo London ku taalo. Saaxiibayaalo, waa kaasaa, waa ii jeedaan ganjeeladii aan isku soo sawirooyaa, video niga soo duubay gurigaanaytood mar hore aan maxaa la dhahaa xaafadda aan ka shaqeynaya. Markaa aan duqooshinka aan shaqey jiray nii sheegaa meeshaan soo mari jiray. Marka qalbigaa ku haya one day inaan nii soo duubo oo idin tusiyo meeshaanaytood oo Ingiriis ku yaallo oo saan u taalo. Allah Maxamedaa ku qoran. Waa villo aad u weyn oo dad muslimiin degan yihiin, laakiin dadka ma arkaysid. Villada maalin kasta la arkaa oo la mari jiray. Marka waa ka fikira inaan one day meeshaan idin keeno, ay la fiirsataan oo aan nila qaybsado. Waddankan waxaa degan dad muslimiin badan aa degan, dad oo anagoo kaleeto iska caadi ah iyo dad taajiriin zaa'id ah oo maxaa la dhahaa meeshaan noloshooda ku wataan. Kuwaan waxay ka mid yihiin dadku Ilaahay extra siiyey oo maxaa la dhahaa risiqooda uu waasiciyey. Gurigooda waa villo Soomaaliya waxaan dhihi jirnoo kale intad waayo meeshaan ay ku nool yihiin. Haddii aad arki kartid meeshaan ujeedaa dhinacan inta Allah Maxamedaa ku qoran, intan waxay ku abuurteen timir. Yadaa meeshaan timiraa ku abuuran, dhinacan timiray ku abuurteen. Ilaahu barakeeyo. Wadankii oo kale ka dhigteen meesha.